Calaykum, kusoo dhawaada saaxiib yaal muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa sidee Facebook page promotion loogu sameeyaa. Tusaalahaan, ganacsi ayaa leedahay, productiga aad iibisid ama badeecada aad iibisid ayaad waxaad doonaysaa in aad gaarsiisid dad fara badan. Haddaba sidee Facebook page iyadoo la isticmaalayo promotion loogu sameeyaa, loona gaarsiiyaa badeecadaada dad kale? Keliya badeeca ma ahan, waxaa laga yaabaa inaad hadaf kale leedahay. Haddaba muhiimaddu waxay tahay sidee promotion loo sameeyaa. Si aan promotion u sameyno, marka ugu horeyso waxaynu gelaynaa pagekeena. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaan leeyahay pagekan Somali Public. Pagekan ayaa waxaan ku sameyn doonaa promotion. Tusaale ahaan, pagekan wuu cusub yahay, waxaan u sameeyey si aan muuqaalo uga sameeyo markii aan ka hadlayo waxyaabo ku saabsan pageska Facebooka. Okay, Facebook pagekaada ayaad gudaha usoo galaysaa, kadib waxaad tegaysaa muuqaalka, postiga ama shayga aad rabtid inaad promotion ku sameysid. Tusaalehaan, aniga hadda waxaan promotion ku sameynayaa labada mid ayaa igu jiraan, midkii aad doona ayaan promotion ku sameyn karaa. Tusaalehaan, kan ayaan promotion ku sameynayaa. Promotion markaa ku sameynaysid, postiga markaad tagtid, qaybtan hoose laba qaab ayaa lasoo bandhigaa. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaa laga soo bandhigay waxa loo yaqaano create advertisement oo lagu soo gaabiyey AD. Waxaa laga yaabaa adiga in lagu soo qoro promote page in lagu soo qabo ama promote in lagu soo qoro ayaa laga yaabaa. So mar walba waxaad ku dhufanaysaa calaamadda halkan ku taalo, midda ay adiga ku tahay. Markii aad ku dhufatid, wuxuu kuusoo furi doonaa page sidan ah. Halkan waxaa ku qoran create new advertisement, waxaad abuurtaa suuqgeyn cusub. Si aan suuqgeyn cusub u abuuro, asaga ayaan kusii dhufanayaa. Markii aan ku dhufto, waxaa la keeni doonaa halkan ayaa la keeni doonaa. Okay, halkan sida inagaa muuqato waa shaygii hadda aan kusoo dhuftay. Hadduu adiga muuqaal ku ahaa, muuqaal ayuu ku noqon doonaa, halkan ayaanu kaaga soo muuqan doonaa. Waa waxa la doonaya in promotion lagu sameeyo. So promotion marka la sameynayo, mar waxaa lagu sameeyaa post, marna pageka ayaa promotion ku sameysan kartaa. Sidoo kale waxaa promotion ku sameysan kartaa website iyo waxyaabo lamid ah. Tusaalahaan, aniga hadda pageka maadaama aan promotion ku sameynayo, waxa aan promotion ku sameynayo ma pageka mise waa posti? Waxa aan rabo inaan promotion ku sameeyo waa posti. Sidaas awgeed, postiga markii aan promotion ku sameeyo oo dadka gaaro, dadka falcelinta ay sameynayaan maxaa waaye? Dadka falcelinta ay sameynayaan waxaa weeye in wixii aad promotion ku sameysay ay kaasoo dalbadaan. Sidaas awgeed, halkan ayaad imaaneysaa. Ujeedadaada maxay tahay? Ujeedadeeda waxaa weeye, halkan ayaad imaaneysaa, kadib waxaad ka bedeleysaa shayga markaas kuu saaran. Tusaalahaan, hadda waxaa saaran automatically. Automatic macnaheedu waxaa waaye Facebook ayaa analyze sameynaya, kadib markaa promotions ka sameysid kadib wuxuu sameynayaa pagekaada marba mar baa like la iska saaraya, mar dad baa kula soo hadlaya, mar dad baa postiyada like iska saaraya. Yacni waxaa waaye Facebook marka ku xiranta taas. Laakiin aniga taas mid ka duwan ayaa rabnaa. Ten waxaa waaye badeeco aniga leenahay ayaa waxaa rabnaa inaan promotion ku sameyno. Marka promotionkaa sameyno, marka maxaa dhacaya? Dad ayaa nala soo hadlayaan. So aniga inay dad nala soo hadlaan oo badeecadan waxaan inay weydiiyaan ayaa u baahannahay. Laba qaab ayaa lagu siiyey. Markee waxaa lagu siiyey waxa loo yaqaano get more messages oo Messenger. Sida ognahay, Facebook Messenger ayuu leeyahay. So waa isku xiran yihiin. Marka waxaa lagu dhahay, markii ay dadka kula soo hadlayaan, ma waxaa rabtaa promotionka markaa sameynaysid inaad fariimo badan aa heshid? Maarata, tusaalahaan, badeeca aa suuq geysay, fariimo badan inaa heshid miyaad doonaysaa? Haddii ahaa tahay, waxaad dooranaysaa marka qaybtan oo get more messages ah. Sidoo kale Facebook wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano WhatsApp messages, WhatsApp Business ayuu leeyahay. WhatsApp Businesska iyo Facebook ayaad isku xiri kartaa. Kadib WhatsApp iyo businesska markaad isku xirtid, waxaa kuu suurtagalayo in dadka markay kula soo hadlayaan si automatically ah fariimahooda ay kugu soo dhacaan WhatsAppkaada. Haddii aad sidaas rabtid, waxaad dooranaysaa qaybtan WhatsApp messages, laakiin waa inay WhatsAppkaada iyo Facebookada ay isku xiran yihiin markaas. Okay, haddii aan rabo pagekeyga inuu like badan helo, maxaan sameynayaa? Pagekeyga inaan like badan inuu helo markaan rabo, waxaan dooranayaa qaybtan get more page likes. Maanta dhan maxaa iisoo dhacayo? Hebel hebel wuxuu like gareeyay pagekaada, hebel hebel wuxuu like gareeyay pagekaada, waxaas oo dhan ayaa iisoo dhacaya. Marka qaybtan waxaa loogu talagalay page like promotional ah, pagekaada bis ayaa like lagu saaraya. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa get more website visitors ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan oo kale, website ayaa leedahay, waxaa rabtaa websitekaada dad aad u fara badan inay booqdaan.
So si ay dad fara badan u booqdaan, waxaad sameynaysaa get more websites ayaa leedahay. Waxaa kuusoo bixi doona websitekaada meeshii aad geli lahayd, kadibna isaga ayaad dooranaysaa. Okay, qaybtan waxaa loo yaqaanaa get more leads, macluumaad customerskaada markay aruurinayo iyo waxyaabo lamid ah waaye. So aniga hadda ujeedkeena waxaa waaye post ayaa waxaa rabnaa inaan promotion ku sameyno ama muuqaal ama badeeco. So marka waxaan sameynaynaa, waxaan dooranaynaa ama WhatsApp ama get Messenger. Aniga hadda WhatsApp iguma sameysno, sidaas awgeed waxaan dooranayaa get more messages oo Messenger ah ayaan dooranaya. Kadib waxaan leeyahay save. So qofka markuu postigayga arko, sida inay muuqato, halkan waxaa lagu soo qori doonaa send message. Laakiin haddii aan wax kala doorto, fiir, tusaalahaan oo kale haddii aan doorto waxa loo yaqaano get more page likes, pagekii like badan laysar haddaad doorto, maxaa dhacayo? Halkan maxaa soo fuuli doono? Waxaa soo fuuli doona calaamadda like. Intiina badan waad aragteen markaa Facebook ku jirtaan page sidan oo kale ah, yacni waa pagekan like saar waaye. So aan hadda waxaa u baahanahay inaan fariimo badan helo oo ah inay dadka isoo weydiiyaan waxyaabaha aan hayo. Okay, halkan ayuu iga soo marka markuu qofka arko halkan waxaa kasoo bixi doono fariin badan u reeb. Okay, marka page san hadduu qofka arko, wax micnaa ma sameynayso. Waxaa loo sameeyaa description waxa loo yaqaan, oo ah in shaygan aad rabtid in aad bandhigtid waxa uu yahay aad sheegtid. Tusaale waxaa dhahaa calanka Soomaaliya, soo mah? Waxaan ka hadlaya calanka Soomaaliya wuxuu yahay, tusaale ahaan. Okay, halkan description ayaa ku qoran. Description waxaa kusoo muuqan doona halkaas kora. Tusaale waxaa dhahay kan ayaan ula jeeday. Okay, tusaalahan waxaa dhahay kan waa calanka Soomaaliya, waxaad ka helaysaa Somali Public, soo dalba haddaa rabtid. Descriptionkana waad iska saxaysaa mar walba. Marka halkan marka aad badeeca markay tahay, waxaa leedahay tusaalahan oo kale badeecadan waxaad ka helaysaa company hebel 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 ayay taallaa, sidaas ayaad ku qoranaysaa. Intaas markaan sameyno, waxaan imaanaynaa qaybta xigta. Okay, qaybta xigta maxay tahay? Qaybta xigta waxaa waaye waxaa loo yaqaanaa audience. Audience waxaa waaye dadka aad rabtid inaad gaarsiisid ayaa waxaa loo yaqaanaa audience. Badeeca iibinaysaa, badeecana dad noocee ayaad gaarsiinaysaa? Okay, si aan dadkaas u xulanno, waxaa sameynaa qaybtan editka ayaad imaanaysaa ama mid cusub ayaad abuuranaysaa. Okay, edit haddii aan dhahno, waxaa noo furmaya pagekan. Pagekan kan koowaad waxaa loo yaqaanaa gender ayaad dooranaysaa. Tusaalahaan oo kale badeecadaad yaa u rabtaa? Ma ragga bisaa u rabtaa, dumarka lema u rabtaa, mise labadaba waa u rabtaa? So dadka inta badan waxay doortaan labadaba waa u rabaa. Laakiin tusaale ahaan haddii aad tahay meeshan xarun loogu talagalay dumarka oo keliya, sida xarumaha oo salonka oo kale haddii ay tahay, cosmeticska, waxa meelaha waxyaabo lagu iibiyo oo dumarka bis loogu talagalay markay tahay, maxaad dooranaysaa? Women ayaad dooranaysaa, sababtoo ah hadhow dadka ciwaanadooda ku samaysta women oo keliya ayaa markaas xayeysiintaada la tusi doonaa. Sidoo kale waxyaaba ragga la xiriira oo keliya markaa rabtid inaad suuq geyso, keliya waxaad dooran kartaa men ayaad dooran kartaa, oo ah hadhow dadka Facebook oo ragga ku samaystay markay ku samaysanayeen oo men doorteen, dadkaas ayaa si toos ah xayeysiintaada lagu geyi doonaa. Tusaale aniga all ii door, oo ah labadaba in loo bandhigo. Kadib haddana waxaad dooranaysaa location. Location waxaa waaye badeecadan aa iibinaysid xaggee u rabtaa. Tusaale ahaan badeeca ayaa iibisaa, badeecadaada waxaa rabtaa Soomaaliya bis inaad ka iibisid. So si Soomaaliya bis aa ugu iibisid, halkan ayaa waxaa ku qoraysaa locationka aad rabtid. Tusaale ahaan waxaa rabaa Soomaaliya, waa kahay Soomaaliya. Kadib waxaa iska tiraysaa marka waa kana Soomaaliga ay soo soo ma jeedid, Soomaaliga ay soo baxay. Waxaa iska tiraysaa haddii waxyaabo kale ku jiraan, sida Maraykanka oo kale ayaa igu jira, iga bax. Hadda aniga xayeysiinteyda keliya waxay ku dhex wareegi doontaa Soomaaliya oo keliya. Okay, kadib waad soo baxaysaa, waxaad imaanaysaa qaybtan kale, waxaa loo yaqaanaa detail targeting loo yaqaana meeshan. Tusaalahaan oo kale waxaa badeecada aa iibgeynaysa maxaa waaye? Ma electronics miya? Ma waxaa waaye raashin caadi miya? Pizza kaligeed miya? Ma waxaa waaye adigu marka shaygaas aad suuq geynaysa ayay ku xiran tahay. So meesha marka waxaa ka dooranaysaa waxa uu yahay. Tusaalahaan oo kale waxaan dadka waxaad isku qiimeynaysaa badeecada shaygan aad suuq geynaysid iyo dadka waxyaabaha ay xiiseeyaan.
Waxyaabo ciyaar la xiriira miya? Waxyaabo siyaasad la xiriira miya? Waxyaabo la xiriira dhaqan miya? Waxyaabahaas ayuu ka hadlayaa. Tusaale kale, qaybta waxaad gelinaysaa markaa, tusaalahaan oo kale, aniga waxayga waa Soomaali, soo ma? So waxaa ka hadlayaa oo kale calanka tusaalahaan oo kale adiga. Okay, keyga ha ku dabaqin, tusaalahaan kaadoo kale ku dabaq inuu ganacsi yahay. Tusaalahaan kale, waxaa iibisaa electronics oo kale. Waxaa leedahay marka electronic mida electronic. Sidoo kale waxyaabaha kale oo dadka u baahan karaan waxaa kamid ah sida shop oo kale, maadaama uu yahay shay oo shopping la sameynayo oo kale oo suuq inta la tago lasoo iibsanayo. Okay, electronic shopping waxaa hoos imaan kaloo kale business oo kale, maadaama waxa la gadanayo uu yahay business ayaa hoos imaan karo. So adi mar walba waxaa fiirinaysaa marka shayga aad rabtid ayaad fiirinaysaa. Kadib waxaa leedahay save. Marka audience-ga aad iska soo saxdid, waxaa imaanaysaa qaybta. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa duration. Waa qaybta kuu sheegaysa inta aad rabtid in xayeysiintaada ay ku socoto iyo lacagta aad bixinayso ayay kuu sheegaysaa. Marka ugu horeyso waxaa lagu soo bandhigi doonaa laba option oo ah run this advertisement continuously iyo choose when this advertisement. Yacni waxaa waaye, midda koowaad waxaa waaye lacagtaada ayaa sheegaysaa, waa lagu sheegayaa marka inta xayeysiintaa socoto. Tusaale, $1 ku shubatay, $1 waa 24 hours, one day ku soconaya. Meeshana qaybta hoosena waxaa waaye adiga ayaa sheeganaysid waqtiga ay dhammaanayso. Tusaalahaan oo kale, haddii aad dhaho $5 5 maalin la ii soconaysa, haddaa dhaho hal dollarna aan ku shubo, macnaheedu maxaa waaye? Shantii maalin, okay, waxay noqonaysaa tusaalahaan kale $5, $5 ayaad igu shubaysaa 5 maalin. Macnaheedu waxay noqonaysaa $5 maalin walba $5 ayaa kaa bixayso. Taas macnaheedu waxaa waaye shantii maalin waxaa kaa bixi doonto $25 ayaa kaa bixi doonto. Tusaalahaan oo kale, maalinta aad markaas waxaa lagaaga qabanayaa maalinta aad lacagta ku shubtay ayaa lagaaga qabanayaa, maalinta shanaad ayaa lagu geynaya. Tusaalahaan waxaa ka wadaa hadda February 17-keeda ayaan sameynayaa barnaamijkan, soo ma? Waxaan sameynayaa dhehe laba iyo halkan imaw, 13-ka February ayaan sameynayaa. Haddii aan dhaho 5 maalin igu shub, 13 haddii lagu daro shan waa 18. Waa hadhow taariikhda waqtiga dambe ay isbedelaysaa xaggayga, 18-ka ayay ku dhammaan doontaa. Tusaalaanka haddii aan dhaho lix, haddii aan dhaho way isbedelaysaa 18-ka. Ani hadhow way isbedelaysaa oo 19 ayay noqonaysaa. So mar walba marka waxaa fiican oo recommended ah inaad dooratid midka kore, inaad dooratid ayaa qurux badan, sababtoo ayaga ayaaba kuu sheegaya. Mar walba waxaa kuu fiican lagu dhahaa midkan ayaa recommended ah inaad dooratid, sababtoo kan haddii aad dooratid, haddii aad dhahda $1 igu shub, wuxuu kaa cunayaa $1 24 hours. Haddii aad dhahda $5 igu shub, wuxuu kaa cunayaa keliya $5 ayuu kaa cunayaa. Okay, maxaa dhacaya marka? Tusaalahaan oo kale, halkii dollar haddii aan ku shubo, ilaa intee ayaa lii gaarsiinaya? Waa su-aasha muhiimka ah. Marka tusaale $1 haddii aan ku shubo, shaygan badeecadan waxaa laga gaarsiin doonaa 703 qof ilaa 2000 oo qof ayaa laga gaarsiin doonaa. Haddii aan ku shubo $5, haddii aan ku shubo, waxaa laga gaarsiin doonaa 2700 ilaa 7800 oo qof ayaa laga gaarsiin doonaa. Tusaale $5 ayaa doortay. Shantaas dollar markaad dooratid, waad qaybtaas oo kasoo tagaysaa. Waxaa imaanaysaa qaybta loo yaqaano payment method. Payment method waxaa waaye qaybta lacag bixinta waaye. So waa inaad haysataa kaar, tusaalaan oo kale kaar caalami ah. Marka laga tago local Soomaaliya markaad joogto kale, waa inaad tusaalaan oo kale Premier Bank waa inaad haysataa, waa inaad haysataa My Bank, waa inaad haysataa IBS, waa inaad haysataa iyo bangiyada lamidka ee kaararka haysta waa inaad haysataa. So waxaa leedahay marka qaybtan ayaad imaanaysaa payment. Kadib waxaa leedahay add payment ayaa leedahay. Windowga ayaa kusoo bixi doona. Waxaad dooranaysaa waan leeyahay credit card macnaha. So kadib next ayaa leedahay. Pagekan ku keenaya. Pagekan waxaa gelinaysaa kaarkaada xogta ku qoran. Tusaale ahaan oo kale, kaarkaada waxaa ku qoran Cabdinaasir oo kale, Abshir Cali, saddex magac ayaa ku qoran. Saddexdaas magac ayaa ku qoraysaa. Kaarka number ayuu leeyahay, kaarka numberkiisa ayaa meesha ku qoraysaa. Numberka waxaa waaye afar number, afar number, afar number, afar number waaye. Waa 16 number inuu yahay ayaa jeclahay. Afar afar ku dhufo, waa 16 number ayaa ku jirta. 16-kaas number ayaa gelinaysaa meesha. Waxaa gelinaysaa meesha ay ku qoran tahay expire, tusaalahaan oo kale waqtiga uu dhacayo kaarkaada. Qaybtan waxaa gelinaysaa kaarka qaybtiisa dambe, saddex number ayaa ku qoran. Saddexdaas number ayaa gelinaysaa. Kadibna save ayaa leedahay. Kadib waxaa kusoo bixi doona window lagu dhahayo bixi lacagta. Kadib waxaa leedahay pay. Markaa pay dhahdid, wuxuu ku dhihi doonaa review ayaa gelinayaa. Kadib daqiiqadana xayeysiintaada waa lagu sii deynayaa.
Sidaas waa qaabka promotion lagu sameeyo post ama muuqaal, ama ha ahaado wax loo yaqaano sawir ama qoraal message ha ahaado, intaba waa sida loogu sameeyo. Okay, qaybtaas marka waxay ahayd fariimo badan ayaad heleysay. Si aad pageka like badan u hesho, waxaa dhan waxaan dooranaynaa qaybtan ay ku qortay "Get more page likes" ayaa dooranaysaa, kadibna save ayaa leedahay. Kadib halkan waxaa lagugu soo qori doonaa inta page calaamada ayaa lagu soo qori doonaa. Marka hadhow lacag ku shubtay, marka dadka sida ay usoo bixi doonto, like, like, like ayaa saari doonaan. Stepyadana tii ayaa marinaa. Dadki ayaa dooranaysaa mar walba. Dadka markaad dooratid, waqtiga ayaad dooranaysaa iyo lacagta lagaa rabo. Kadib paymentiga ayaad buuxinaysaa. Haddii aad horey u buuxsatayna, lagama baahno oo tii hore ayuu mar walba si automatical u qaadan doonaa. Okay, taas waa sida page, sida more likes ama like fara badan loo helo waaye. Waxaa kaloo samayn karta waxa loo yaqaano get more website visitors. Websitekaada dad badan inay soo booqdaan haddaa rabtid, waxaad dooranaysaa get more website visitors ayaa dooranaysaa, kadib save ayaa leedahay. Markaa save dhahdeed, waxaa kuusoo bixi doono pagekaada websiteka ku xiran ama waxa ku xiran oo loo yaqaano websiteka ku saaran ayaa mar walba waxaa lagu sameyn doonaa more booqasho ama booqasho fara badan. Tusaalahaan oo kale, halkan ayaa waxaad gelinaysaa websiteka linkigiisa. Websiteka linkigiisa u gelinaysaa, waxaa u gelinaysaa tusaalahaan oo kale, aniga website oo waxaa hadda aan booqanayaa Helping Group oo kale, helpinggroupss.com oo kale websitekan. Tusaalahaan kale, websitekan dhowaan ayaa waxaa u sameeyey mid kamid ah macaamiisheena ayaan u sameeyey. Okay, websitekan oo kale dhowaan mid kamid ah macaamiisheena ayaan u sameeyey websitekan. Adigana haddii aad doonaysid in ganacsigaada ama ujeedadaada kale laguu sameeyo website, diyaar ayaan kula nahay oo waan kuu sameynaynaa, soo dhawow. Websiteka waxyaabaa muhiimka u leh waxaa kamid ah in si automatical qofka markuu soo booqdo uu la hadli karo, kadibna si automatical ayaa lagu soo jawaabi doonaa. Okay, websitekan ayaa waxaa rabaa inaad dad badan soo booqdaan, xayeysiintaas ayaa rabaa inaan sameeyo. So markii aan soo doorto qaybtan ahayd get more visitors oo website ee markaan soo booqdo oo save dhaho, hoostan ayaa la ii keeni doonaa. Kadib meeshan ayaa waxaa ku dhihi doonaa paste. Marka halkan paste ku dhaho, meeshan waxaan ku qori doonaa, waxaan dooran doonaa button, buttonkaas oo ah apply now. Apply now macnaheedu maxaa? Tusaalahaan oo kale, course waxyaabo ayaa bixisaa, apply now ayaa lalahaa. Marka hadhow waxaa toos loo gii doonaa meesha la buuxinayo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa book now, waxaa waaye waxaa laga yaabaa travel iyo waxyaabahaas inaad tahay ama meel oo boos laga qabsanayo ay book gareynaya. Marka sidoo kale contacts inaad u sameysid, donate waxaa loo yaqaanaa tusaalahaan oo kale tabarucaad ayaa lacag ayaa aruurinaysaa, website ayaa lacag ku aruurinaysaa. So marka website lacag ku aruurinaysid, websiteka qaybta visitorska ayaa soo boqonaysaa, kadib donate ayaa leedahay. Sidoo kale markii aad rabtid inaad websitekaada wax toos loogu soo degsado, downloadka ayaa dooranaysaa. Haddii aad rabtid in websiteka toos loo booqdo, kan ayaa dooranaysaa, websitekaada ayaa toos loo geyn doonaa qofka. Menu haddii aad sidoo kale website ganacsi haddaa leedahay oo doonaysid in websitekaada laga adeegto oo waxyaabaha aad gatid laga gato, shop now ayaad dooranaysaa. Sidoo kale waxaad dooran kartaa waxa loo yaqaano sign up haddii aad rabtid in websitekaada dad badan ay wax soo kaciyaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa YouTube iyo waxyaabahaas inuu yahay aad rabtid inaad xayeysiisid oo website YouTube-kaada ku kala kaco, watch more ayaa leedahay, asaga ayaa dooranaysaa. Tusaalahaan kale, hadda aniga websiteki in la booqdo ayaa rabay, learn more ayaa qorayaa, halkan ayaa lagugu soo bandhigi doonaa. Marka tusaalahaan waxaa la dhihi doonaa learn more. Haddii aad wax kala doortana, wax kale ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sida inaga muuqato, halkan waxaa lasoo geliyay websiteka helpgroupss.com ayaa lasoo geliyey iyo xilligaas aas iyo taariikhdiis waxyaabahaas. Marka intaas dhan aad soo dhameysid, waxaa leedahay marka promote now. Kadib waxaa lagu sameyn doonaa suuqgeyn sida hore lagu sheegay. Daawadayaal, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Qaabkaas ayaa waxaa loo sameeyaa promotion markii pageka Facebook aad joogtid. Muuqaaladan haddii ay tahay markii ugu horreysay aad muuqaal ka daawanayso bartan isoo raac ee Facebooka ama YouTube-keena. Fadlan haddii aad Facebook naga daawanayso, waxaa ku leenahay follow garey. Haddii aad naga daawanayso barta YouTube-kana, subscribe saar, lana wadaag saaxiibadaada.